Iminka jaamacada marka laga hadlayo, kuliyadda businesska Jaamacadda Hargeysa waxaa lagu dhigtaa $157 macalin dhikaadhkayga. Jaamacadda Camuudda waa $250 wey. Dawladdu ka baysiisaa. Guryaha ay ku jirto o dhani waa guryihii dawladda, waa public, kira kuma jirto. Garta yeeladaa fooqaa kiradaa ku jirto, dee sax, kirada la jaajgaraynaya. Dee gurigii public ee dawladda dhinka ku jira ee Hargeyso oo dhaqaalihii ugu badnaa ee dalku yaallo libinlaab ka qaalisani, dee wax la aqbali kara maaha. Waxa halkaayna gaadhsiiyeyna, shacabka halkaa gaadhsiiyey, waa intaad ka fikiraysaan weeyaan reer hebel iyo danta reer hebel iyo danta maslaxadda reer hebel. War danta shakhsigaa iyo danta qoyskaa ka qiimo badan danta reer hebel. Markay xaafadda iyadu qanacdo, xaafadda jaarku way qancaysa. Waxaa la isugu keenayaa, loo odhanayaa waxa weeyaan, inagu reer hebel baa dhehe, innagaa heblaaye haysane, maxaa kaa kale adiga reer hebelnimada daanad waxba ku haysan? Dadka waxaan leenahay, isbeddel buu dalkani doonayaa. Isbeddelka uu doonayaa wakti buu qaadanayaa. Waktigaa uu qaadanayo, dee haddii aad arki weydo, mararka qaar insaanku ma helo laba shay oo si fiican u kala cad inay kala doortaan.